Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inaan waxba iska bedelin mowqifkeedii ku aadanaa Soomaaliya mid ah, xilli uu isa soo tarayo cadaadis Washington DC lagu saarayo inay aqoonsato Somaliland oo ah maamul gooni goosadoon ah. Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax banaanida iyo milgada geyi ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro dhulka Somaliland, ayuu afhayeenka wasaaradda dibadeedka Maraykanku u sheegay Fox News Digital. Waxaanu raaciyey: "Wadahadal nool kulama jirno wakiilada Somaliland, kaasoo ku saabsan heshiis lagu aqoonsanayo Somaliland inay dal noqoto." Warkan ayaana hoosta ka xariiqaya mowqifka rasmiga ah ee Washington, tiyo ay jirto in Somaliland ay muddo 13 sanaale ka badan eryanaysay inay ka madax banaanaato nidaamka dhexe ee magaalada Muqdisho, oo uu Maraykanku imika sheegay in salligu uu ag yaallo. Ha yeeshee weli Somaliland kama quusanin inay soo jiidato dareenka caalamiga ah, oo madaxweynaha Maraykanka laftiisa ayaa dhowaantan mar arrintan wax laga weydiiyey isaga oo ku sugan xafiiskiisa loo yaqaano Oval Office ee Aqalka Cad 8-dii bishan August, waxa uu sheegay: "Arrinta Somaliland hadda ayaanu ka shaqaynaynaa." Mid ka mid a ragga ugu xoogan ee arrintan ceyrsanayaana waa senatarka Ted Cruz oo ah jamhuuri kasoo gala gobolka Texas, kaasoo sidoo kale guddoon u ah guddi-hoosaadka xiriirka caalamiga ah ugu qaybsan aqalkan marka ay timaado dhinaca Africa. Cruz ayaana Maraykanka ku booriyey in aqoonsiga Somaliland uu albaab cusub u furayo iskaashi military iyo mid dhaqaale, islamarkaana uu gacan ka geysanayo ka hortegista wax uu ku sheegay isballaarinta Shiinaha iyo Ruushka, taasoo marna abaalmarin u ah wax uu ku sheegay olog la isku hadlayn karo misna geesi ah oo ku dhex yaala gobol qaaquulo ka joogto, mar uu la hadlay Fox News Digital. Waxaana weliba intaa raaciyey inuu warqad rasmi ah u qoray Donald Trump, taas uu kula boorinayo aqoonsiga Somaliland oo uu ku sheegay jaal muhim u ah Maraykanka marka ay timaado ammaanka iyo diblomaasiyadda intaba. Yeelkeeda, marka laga soo tago dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana qalqaalo ka wada caasimada Maraykanka ee Washington DC, waxaa iyana jira madax iyo dalal kale oo caalami ah oo dhaqaajinaya olole ka dhan ah qadiyadda ay wado Somaliland. Qaarkoodna waxaaba la sheegayaa inay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ku qancinayaan inaanu qaadin waxay ku sheegeen tillaabo ugub ah, iyagoo kula doodaya inay arrintani marka hore u taalo dhinacyo ay ugu horeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ururka Midowga Africa, oo ay dastuurkiisa ku qoran tahay inaan waxba laga bedelin xuduudihii laga dhaxlay gumaysiga. Waxaana la sheegay in dalalkaasi ay ugu horeeyaan Turkiga, Masar, Qatar, Bakistan, Shiinaha iyo qaar kale. Warbixintanina weliba waxay si gaara farta ugu godaysaa madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan iyo dhigiisa Masar Cabdifataax Saciid Xuseen Khaliil Al Sisi, kuwaasoo ka siman inay xiriir dhow la wada leeyihiin madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Lama se oga sida ay maamulka Somaliland caqabadan dambe uga dabaalan doonaan, balse dadka arrimahan u dhuun daloola ama wax odorosa ayaa fahamsan in haddii aanay Somaliland ugu yaraan aqoonsi hal dhinaca ka helin Donald Trump mudaxilaadkan, ay mustaqbalka sii adkaan karto in la aqoonsado gebi ahaanba, balse wakhtiga ayaa sheegi doona. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.